Halkani waa isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waa shantaraal ay iskugu yimaadaan ama xiriiriya degmooyinka Warta Nabadda, Waaberi iyo labada Xamar ee Weyne iyo Jajab. Gaadiidka iyo dadka isticmaala ma jecla xilli roobaadyada, sababtoo ah waa meel uskag badan oo aysan dhaqso dhooqada iyo qoyaankuba uga engegin. Warbaahinta qaranku waxay ogaatay in sidoo kale xiliyadan roobabka aysan jeclayn in lagu qoro halkan askarta ilaalisa wadooyinka ee taraafiko, balse Cabdulaahi Abuukar Axmed Geedo Qorow isagu waa sarkaal u tafaxaytay in uu kala hago gaadiidka uu marinkoodu yahay isgoyskan.
Waa dhiiqo. Ani surwaalka inuu kor u jeego ma arkino. Waa dhiiqo, waa bus. Garaash ayaa meeshaan ku yaalla tirijeesta ah, saxmadoo dhalina. Kow, meeshaan oo dowladda hoose baabuur waaweynaa lasoo dhigaa, ayagana saxmaday dhalinayaan. 10 tilaab jagboontii kale inta ka sukana waxaa ku yaalla godad jaamay dhalinaya ayagana, iyo istaafyo fara badan, istaafyo fara badan oo waddada dhinacay rabaan ka soo gelaya, istaafyo fara badan oo waddada dhinacay rabaan ka soo gelaya. Aniga aqoon iyo khibrad awgeed waxaasoo dhan waa maariyey.
Geedo Qorow waxaa ka muuqata dhiiranaan iyo in uu si hagaagsan u gudanayo shaqada qaranku u igmaday, xitaa haddii ay dacarta ka qaraar tahay. Ciidamada ilaaliya ammaanka wadooyinka ee loo yaqaano taraafiko waxa ay dalka iyo dadkaba ay u hayaan runtii shaqo aad muhiim u ah. Waxa ay shaqadoodu qayb ka qaadataa ammaanka shacabka, maadaama ay kala hagaan gaadiidka si aysan shil u gelin. Sidoo kale shaqadooda waxa ay qayb ka qaadataa dhaqaalaha, oo haddii ay isku xirmaan gaadiidka iyo shacabka iyo dhaqdhaqaaqii socday oo dhan ayaa istaagaya. Waxa ay xaqiijiyeen dadka waddadan hareeraheeda ku ganacsada in sarkaalkan uu yahay mid daacad ah oo naxariis badan oo la'aantiis uuba xirmi lahaa isgoyskan.
Meeshaan hadda ka hor waa lay keenay, hal sanaan ka shaqaynaya, waa layga beddelay, haddana waa laygu soo celiyey. Waxaan joogay 5 bilood, waa layga beddelay, haddana waxaan ka maqnaayay 3 bilood kaliya, waa laygu soo celiyey. Hadda waxaan ka shaqaynoo hayaa 2 sano oo kaamil ah hadda ka shaqaynoo hayaa.
Intaasi waa waajibaadka ka saaran qarankiisa iyo howlaha uga aadan. Waxaan kaloo gudagelaynaa xaaladda qoyskiisa oo runtii ah mid murugo badan. Cabdulaahi Abuukar Geede Qorow waxa uu korinayaa dhowr ilmood oo rajay ah ama hooyadood ay geeriyootay.
Waxay dhimatay 5-ta bisha toddobaad 2010, iyadoo umul ah, 4 cawo dhalan, labada gabdhood.
Guriga waa kana.
Ka dambeeyey.
Guriga waa gargaraac.
Guriga waa kan. Labadaas gabdhood fur, ayaan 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 fur. Markaas wixii ka dambeeyey.
Ha nageli kadib marka.
Iyadoo dhalan aa madax xabad uga dhacday. Mid hadda dugsi dhintay maanta khamiis waaye. Gabadha waxaa iri gurigayow ka bixin. Waa kaas, waa Wareeguu jira, waa tan dhehayso.
Wiilka.
Hadda waxuu jiraa tan adigu waxay ahayd 5-ta bisha toddobaad.
2010-kii iyada oo dhowr cisho umul ah ayay madaxa ka haleeshay xabad uu sheegay in ay Al-Shabaabku soo tuureen mar ay reerkiisu degganaayeen Cabdicasiis, gaar ahaan safaaraddii hore ee Faransiiska, Al-Shabaabkuna ay saarnaayeen dabaq aan halkaas ka fogeyn. Geeridaasi xanuunka badan qoyska Geede Qorow waxa ay ku reebtay mahadho iyo dhibaato weli taalla gondihiisa, bacdama ay maskixiyan u qafiifeen qaar ka mid a carruurtiisa.
Marka hooyadadu waxay dhimatay 5-ta bisha toddobaad 2010, aniga oo aniga dhanba aan xaroonayo, lacagna maba jirinba markaas, raashin yaraa jiray. Raashinkiina waxaa la yidhi maadaama xaroohaysiin waa laydinka karinaa. Adigu marka markay hooyada dhimatay tan iyo too kale xoogaa aa qafiifeen oo habarta si gaara macnaha u jeclaay.
Shaqada ay askarteennu hayaan waa mid badankeed naga daahsoon, oo waxaynu aragnaa oo weliba cambaaraynaa kuwa qaladaadka gala, balse Waa ay yar tahay inaynu hoos u dhuganno daruufaha ay ku shaqeeyaan iyo kuwa zaa'idka ku ah ee qoysaskooda. Maxamuud Soofeysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.